Dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa waxa ay dhaliil u soo jeediyeen hay-adda WFP. Sida warbixinta warkaan inooga soo diray Gabiley waryaheena Guuleed Ilkacase.
Danyarta ee ku dhaqan gobolkani Gabiley ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey qaabka hay-adda WFP ay u qaybinaysa raashinka mucaawimada ee loogu talagalay dadka masaakiinta. Dadkan oo sheegay inayna raashinkaasi aan waxba ka soo gaadhin.
Waxa weeyaan waxaan masaakiinta loogu talagalay, agoomaha loogu talagalay, dadka baahan baa loogu talagalay, dallaydaa loogu talagalay, danyartaa loogu talagalay, dadka aan waxba haysan baa loogu talagalay. Islaanimo islaanta wax ka haysatay ee wax walba haysatay ee maxay biilkeedu socday ee wax walba socday baa la siinayaa raashinkii. Maxay ahayday, bakhaaradii baa yaabay, dadka kaleba iska daayo. Marka annaguna dawladda hoosaan nimidnay, cabashaanu qaraacanaynaa. Waxaanu leenahay masaakiintii, dadkii baahnaa, wixii danyartii, waxaan waxba haysanin ha la siiyo.
Calanka aan hoos joogno een ku ooyeyno waa nala qoray dowladda iyada barakaysan, hay-adan wax noo keentay oona nala canaynaynin oo magacayagii la qoray aanan naloo yeedhinin. Waan kadeedana dowladda hoosaan ku ooy.
Baahanoo gobolkaa Gabila ka soconno lana qoray, aan magacyadiina ku jirto, haddana sawirkiina waa la waayey la yidhi, oo codsi baan ka doonaa dawladda hoose. Sidaasaan u hoos joognaa. Waagii barya baanu baahanay, waxaanu haysanaana ma jirto. Socda bay nagu yidhaahdeen, cidna nama canayso, dad baahan baanu nahay. Ilaahay baxaalka iyaga oo.
Calaykum. Marka horeysa waxaan salaamayaa dowladdayada. Waxaanan ka codsanaynaa annagoo ah dadkii dadka u dhashay ee baahan oo gaajoonayna oo agoon iyo cid walba leh in dadkii waxaystay wax loogu daray. Annaga oo baahanna aan waxbana nala siinin ayaan dowladdayada ka codsanaynaa. Baabuurra raashin lagu guray, annagana aan waxba.
Oo waxaan ku yidhi wax meel aan haystaana aanay jirin oon bannaankaa cidlo la fadhiyo, oonan suuli iyo meelaan fadhiistiyo meelaan ugu maydho mid aanan lahayn, oo maxaan ku dhahday hooyadii oo soo itaal daran aan u hayo, wax alla wax ii maqanina aanu jirin, Ilaahay mooyaane wax alla wax ii maqanina aanu jirin. Ummaddaa jaarkiina maxaan ku dhahday ii og tahay oo maxaan ku dhahday dee lay ogyahay aniga. Marka cabashadii aan soo dhiibtay wax alla wax weli la iga qabtay ma hayo. Ilaahay baa maxaan ku dhahay baahida bixiya, laakiin dadka dadweynaha walaalahay waanu cawday. Dee waxaan idhaha la iga qabto, maxaan ku dhahday ina tayrasa iyo maxaan ku dhahay baahidaydaa. Dee waa la cabasho tegay, Ilaahay baa loo cawdaay. Ha, laakiin waxa liya wax weli la iga qabto meeshii dee waroo laygu soo celiyey ma jirto. Talabaad maxaan ku dhahay iminka raashin baa la bixiyey. Raashinka dadkii maxaan ku dhahay masaakiintii dee la hayn jiray in weyde iyo in heshaba way leedahay. Marka waxaana mida kolley barnaamijkii hore ee lasoo gudbiyey sheekadan mar haddii ay tahay, dee in maxaan ku dhahday la qaado oo dadka la miseeyo, dadkii masaakiintii oo dhan maxaan ku dhahay wax la gaadhsiiyo ee laga mas-uulka ahaa ee intaa la hayay ayaa maxaan ku dhahay meesha taalla. Marka waxaan leeyahay haddii Ilaahay idhaahdo, dee walaal annagu cabashadii aan soo dhiibana halkun bay noo taallaa, baahidii, xanuunkii, bugtaantii halkun bay noo taallaa annaga. Waananu sugaynaa, Ilaahay baanu sugaynaa, idinkaaninu sugaynaa.
Sidoo kale waxaa arrinkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolkani Gabiley. Mas-uuliyiintaasi oo arrinkaasi ka hadlay waxaa hadaladooda.
Arrinta foosha xun ee ka dhacaysa gobolka Gabiley waxa weeyaan dadka danyartii way iska fara badan yihiin. Jamhuuriyadda Somaliland markaad eegto dabaqadihii nolosha ay lahaydna waxaaba kasii baxasaba tii dhexe, waa tu hoose iyo tu samada tagtay. Ha yeeshee nimanka hay-adaha amba UNDP ahaatee amba hay-ad kale ha ahaatee ummadda danyartaa wax u keenayaan, iyagu way mahadsan yihiinoo way u keeneen. Ha yeeshee cidda loo soo dhiibayaa ma soo gaadhsiisa cidda danyarta. Haba yaraatee wax danyaroo wax la soo gaadhsiiyaa ma jiro. Haddaad aragto waad arki doontaaye dadka raashinkii lasoo bixiyey gobolka Gabiley guranaya wadadaan u baahnayn baa guranaya. In yar baa lagu iidaamaa marka dad roonroon la siiyaa, in yar lagu iidaamaa ee dadkii danyartii run ahaantii way jabsan yihiin. Taasina waxaan leeyahay ceebta ugu weyn waxa sameeyey nimanka loo soo dhiibay oo gobolka Gabiley keenay waa iibaan laawayaashii Siyaad Barre sheegi jiray baa gobolka wax loogu soo dhiibay. Dadka danyartiina way dhiban yihiin. Cidda guranaysaana waxa weeyaan xataa mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ee dadka xilalka haya yaa noohooyin usoo dirtay oo raranaya. Dadkii danyartiina way jabsan yihiin. Dhibaatada jirta waxaa ka mid ah in dadkii danyarta ah inta lagu ballamiyey dowladda hoose horteeda ay sidaa u tuban yihiin, cid alle cid wax u haysaana haba yaraatee aanay jirin, oo waxoogii la qaybsaday oo bakhaara la dhigtay oo la iibsaday oo noohooyin iyo baabuur dabada loo geliyey. Ninka ugu iimaanla gobolka ee waxaan loo soo dhiibay sidan yeelayaana waa hebelo, waa la isgaranaya. Marka hebelo waxaanu leenahay arrintaa adaa ku fashilan, waana ceeb, ceeb gobol iyo ceeb qaran intaba waad samaysay.
Inay baac mushtar tahay waad iska garanaysayo. Dee danyarta, qofka danyara gurigiisa wax loogu geeya, laakiin bakhaaraa lagu rogay qandaraaskii. Markuu bakhaar dee waa nin wax iibsanayo, sidii awalba aynu wax u iibsan jirnay unbay u iibsanayaan. Waan arkayo dadkii ugu ladnaaba magaalada wax guranaya. Haa, cid kale looma. Iminka sagaal baan halkan kusoo arag wada ooyaya oo waxaan la waxay hayaan ani jira. Marka Dee dadkii haddaad wax gaadhsiinaysaan si saxa u soo gaadhsiiya oo liistooyinka dadka qaar xataa waxaanu aragnay sheegay inay liistadii ku jiraan oo la qoray ilaa imikadaana aan waxba hayn. Kuwaana haddaad soo gaadhsiinaysaan dee deg deg u soo gaadhsiiyaan lena, laakiin dadkan waxa haysta eed la doonanaysaan taasi ka waantooba. Ta kale waxaa jirta in magaranaysa dadka inta ugu badani way is wada garanayaan. Magaalada waxaa jirta dadka qaar isqorqoray oo iyagu gaar ahaan isku liistay, markaa guddiyada xaafadaha.
Waxa mid la aad looga xumaadaa arrinta saaka iyo maalmaha ma ka socotay Gabiley ee gobolka Gabiley, caawimada UN iyo keeneen ayadu way mahadsan iyagoo way keeneen, laakiin cidda ay u soo dhiibeen ama cidda halkan maxaa dhahdaa mas-uuliyadda sii qaadatay ayaa waxay noqdeen kuwo siinaya dadka wax haysta ee aan siinayn dadkii jilicsanaa ee danyartii ee loogu talagalay. Marka nin isagoo gaadhi cad wadnooha wata oo dabada u soo gelinaya bakhaarka loo rarayo oo maxaan idhaahdaa dadkii magaalada u ladnaaya aad aragto, islaan halkan ka cabanaysa oo jilicsanna aad aragto, qof kastoo damiirlisi buu ka noqonaya. Taana waxaan u aragnaa wen beri weyn bari kushu in caawimadii laga dhigay gobolka.
Waa Guuleed Cali Ibraahim, Guuleed Ilka Case, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga SBC,